Hay'adda ADRA iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo iskaashanaya ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagu xuseeyey xuska maalinta u gaarka ah haweenka, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Hay'adda ADRA ayaa ka taageerta xuska maalintan 15 iskuul, waxaana xuskan kasoo qayb galay macalimiin kala duwan oo ka kala socday gobolada dalka Somaliland oo ay ka mid yihiin gobolada Togdheer, Maroodi Jeex, Gabiley iyo Awdal. Ujeedka xuskan ayaa ahaa xasuusinta adeegyada kala duwan ee ay bixiyeen iskuulladu. Ugu horreynba waxaa madasha ka hadashay oo faahfaahin ka bixisay mid ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waxaana ka mid ahaa hadalladeedii.
Macalimiinta, madaxda wasaaradda, madaxda ADRA, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley maanta kulankan isugu nimid waxa ugu horreeya waxa weeyaan waa xus. Xuskaasaynu kala qayb qaadan doono maalinta dumarka u khaaska ah, maalinta dumarka u khaaska ah, taasoo laga wada xusayo dhammaan caalamka oo dhan. Maalintaasoo ah maalinta caadada haweenka, sida boodhkan inoogu qoray naga dambeeya oo ay hogaaminayso ADRA iyo wasaaraddu. Kolley maalintaasoo ah maalin caqabado badan ka haysta weliba ardayda dugsiyada dhigata, caqabado badan kaga yimaadaan, taasay mar walba wasaaraddu u taagan tahay inay xalliso oo dhammaantiin aynu wada taagannahay, inagu wada matalayna wasaaraddii. Hadalka sii badin maayo, waxaan kusoo goob waxaan waa furitaan un, insha Allah waan furayaa imika, waa furis inoo furayaa un. Kulankan wuxuu socon doonaa waa maanta xafladdaas aynu xuska discussion ka samayn doono insha Allah, iyo beritoole aynu gudageli doono iyadana tababar insha Allah. Marka aad baad mahadsantihiin, meelaha kale fogfogeed ka timaadeen, safarka dheeraad soo gasheen, waan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Si gaar waxaan uga mahad celinayaa dad macallimiinta goobaha fogfog ka yimid ee ilaa xalay soo socday ilaa shalay toole safar kusoo jiray. Aad baad mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.